Mudaharaadku wuu socdaa, wuu dhacayaa, ku biyo cabba, guddidii qabanqaabadaa gacanta ku haysa, sifo sharcigana waanu mariyaa. Markaba la geeyo markhaati cad aanu haysanno oo hadalka ay xukuumaddu soo saartaba jawaabteeda ay shacbigu siiyaan. Shalay waxaan arkayay barasaabka oo hanjabayey oo lahaa guddidaa mas-uuliyaddaa qaadi doonta. Sifaha uu ku hanjabayana aan qodob u cuskan. Qofku waxa fiican mar hadduu mas-uul yahay inuu qodob u cuskado. Wuxuu soo qaatay warqaddii wareegtadahayd ee uu soo saaray wasiirku ee uu lahaa waxaan ku joojinayaa mudaharaadka ee 29-ka bisha lagu baahiyey baraha bulshada. Warqaddaasi wuxuu u cuskaday wasiirku xeerka nabadgelyadu u cuskaday, xeer 51. Dastuurka waxaa kaga jira farqad qodobka 32aad. Annagu waxaanu isticmaalnay qodobka 32aad farqadiisa labaad. Wasiirkuna wuxuu isticmaalay si aa warqadda ummadda u baahin doontaan, isla markaana ummadda tusi doontaan. Dastuurka hal farqad buu ka isticmaalayoo waa farqadda saddexaad, farqadda saddex, qodobka 32aad farqadiisa saddexaad. Farqadda saddexaadna haddaan shacbiga u akhriya, waxay leedahay, waxay ka hadlaysaa madax bannaanida saxaafadday ka hadlaysaa. Wax mudaharaad iyo quseeye ka hadli mayso. Waxay ka hadlaysaa madax bannaanida saxaafadda iyo xeerka saxaafadda, in saxaafadda xadhiggeeda loo raaci doono, inay saxaafaddu madax bannaan tahay, xadhiggeedana loo raaci doono xeerka saxaafadda ayay tilmaamaysaa. Markaa waxaan leeyahay, wareegto kastoo ka soo baxda wasiir, amar kasta oo maamuloo ka soo baxa wasiir, xeer kasta oo ka soo baxa, ma garanaysaa, xeer kasta oo soo baxa haddii uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanayo, waa waxba kama jiraan. Annagu waxaanu isticmaalnay ama aanu xuquuqda, xaqa iyo xuquuqda uu muwaadiniinta siinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 32aad farqadiisa labaad, sida uu qiray wasiirka, barasaabka iyo wasiir ku-xigeenkuba, intuba si ay u qireen, qodobkaasaanu isticmaalnay. Waana xaq dastuuriya. Cidaannu marti uga nahay oo axsaabtu mucaaradku marti uga yihiin ma jirto. Waa xaq dastuuriya oo dastuurkuna siiyey, cidna marti ugama nihin. Taa intaasaan ka odhanayaa. Ilaalinta sharcigu waa waxa Somaliland ku caanamaashay. Maalin dhawd waxaynu daawanaynay madaxweyne hoole waxaan fulinayaa sida maxkamadaha amarka ay soo fuliyaan, amarka dilalka ay soo, ma garanaysaa, ay xukumaan aan u fuliyo ayaan sharciga u fulinayaa buu lahaa. Madaxweyne, ma sadarka adigu aad xaggaaga ka akhrisato ayaad fulinaysaa, mise dhammaan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland baad fulinaysaa? Waxaa markhaati madoona, shalay waa arkayseen documentary dad isxilqaamay oo Jamhuuriyadda Somalilandna oo soo duubay komishinka. Waxaa ku qoran xeerka guud, xeer 91/2020, madaxweynuhu u adeegsaday inay guddi baadhiseed gasho komishinka. Qof qof baa shalay laynoogu soo bandhigay siday Kulmiye u ahaayeen iyo sida dhiiggooda u raacay iyo waxay ku hadlayeen. Qof qof baa miidiya loogu soo bandhigay. Haddaba anigu waxaan leeyahay, waxaa khatar ku jirta komishinka doorashooyinku saddex wuxuu u garnaqaa, saddex xisbi buu u garnaqaa. Mid ka midii markuu Kulmiye geliyo oo rag Kulmiye ka socdaa ay galaan oo ay yidhahdaan baadhis baanu ka samaynaynaa, annagu waxaan leenahay waxaa khatar ku jirta daatada aaminaaddeedii baa khatar ku jirta baanu leenahay. Daatadaa sida lagu kalsoonaanayo ayaa khatar gelaysa, sababtoo ah waxa weeye dee dhinac ka mida laba saddexdii tartamayey dhinac ka mida baa gelaya komishinkii. Taasina waa sharci darro. Xeerku madaxweynuhu adeegsaday wuxuu sheegayaa, xeerkaasi wuxuu leeyahay waa inuu madax bannaanaada qofka madaxweynuhu u dirayo komishinka ama guddidu saaraya, waa inay guddi madax bannaan noqotaa. Guddiduna guddi madax bannaan maaha, waa taa miidiya aan kusoo bandhignay. Haddaba waxaan shacbiga Somaliland u sheegaya, waxaa ishaya sharcigiisa Somaliland iyo xisbiga Kulmiya ishaya. Kaasina wuxuu inooga baahan yahay hiil, hiil buu inooga baahan yahay. Markaynu hiilkaa samayno, waxaynu helaynaa waxaas maanta Somaliland baahi u qabto.
Xukuumaddu halkay nagaga dawakhisay murankaa madhalayskaa, dadkeenna maanta haraad bay u bakteeyaan, dadkeenna maanta gaajay u bakteeyaan, dadkeenna maanta sixir barar bay u bakteeyaan. Gawaadhidii yarraayee carruuraha yar masaariifta looga soo waraya waa la iska baarkan gariyey markuu shidaalkii 110kii litir 100 gaaray. Cid alle cid ka hadlaysaa ma jirto. Wasiirka halkaa ka hadlaa waa wasiir mucaaradka caayaya iyo wasiir waxaan shaqadiisii ahayn ka hadlaya. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland aynu diyaar garowno doorasho. Xisbiga Kulmiya 10 sannadood oo dadkani uu ragaadiyey ayuu haystay dalka. Welibana xukuumaddii hore ee Kulmiyaaba dhaantee, ta maanta joogtaa shantaas sannadood ee maanta ay jirtay Somaliland oo dhan waxay u qoraysaa barnaamijkaa shaqo qaran. Wax alla waxay qabatay oo aan dood iyo muran iyo xadhig iyo caburan ahayn ma jirto. Waxaan halkan baaq uga diraynaa haddaba wasaaradaha maalin walba miidiyaa taagan. Waxaan leenahay haddaad dee weerar qaawan ku soo qaadaan dastuurka, waxaa Somaliland u arkayaan caburin iyo inaad sharcigii gacmaha ku qaadateen. Waxaan leenahay shuruucda iyo xeerarka dalku leeyahay ixtiraama baanu leenahay. Waxaan leenahay hay-adaha madaxa bannaanee maanta farageliseen, waa madaxweynihii koowaad ama waa xukuumaddii koowaad ee komishin doorashooyinka qaranka oo madax bannaan, golaha wakiilada, saxaafadda madaxa bannaan si aan gabbasho lahayn oo qaawan u weerarta weeye. Waana sunne lagu xasuusan doono, waana sunno fool xun oo ay jidaysay. Waxaan leeyahay arrintaa mudaharaadku wuu socdaa, wuu dhacayaa, ku biyo cabba, guddidii qabanqaabadaa gacanta ku haysa, sifo sharcigana waanu mar.